Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka Raysooda kaga imanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Qodobada warkeen aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a maxkamadda gobolka Banaadir oo markii labaad maanta la horgeeyay afar mas-uul oo ku eedeysan lunsasho hanti dadweyne. Wasiirka amniga Jubbaland oo faahfaahin ka bixiyay kulan looga hadlayay amniga deegaanada xuduudka ee ku yaala gobolka Gedo. Madaxweynaha Somaliland oo ka hadlay jabhad dhowaan looga dhawaaqay deegaanada maamulkaasi. Weerar khasaare geystay oo lagu qaaday fariisamo ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin deegaanka Goofgaduud Buurey ee gobolka Baay. Qodobadaas, qodobo kale iyo hadba wixii nagu soo kordha ayaad warkeena ku daawan doontaane. Markana waxaa u diyaargarowdan isagoo intaasi ka faahfaahsan. Anigoo Ciise Caliya ayaa caawa halkan idinkaga tabin doona. Sidaad hordhaca warkeenaba ku maqasheen, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxaa mar kale maanta la horgeeyay afar mas-uul oo ku eedeysan lunsasho xoolo dadweyne. Xafiiska xeer ilaaliyaha qaranka ayaa waxa uu maxkamadda horgeeyay cadeymaha eedeynta loo haysta mas-uuliyiintaasi, sida uu warkani kusii ambaqaadayo wariyeene Faysal Cabdi Faarax.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta markii labaad la horkeenay afar mas-uul oo ka tirsan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya. Afartan nin ayaa waxaa loo haystaa lunsashada malaayiin dollar kadib markii ay xilaalinta qaranku kusoo eedeysay musuq maasuq, gaar ahaana xatooyo dadweyne. Doodda ayaa maanta ahayd mid ka duwan kuwii hore, islamarkaana aada u kululayd, waxaana xafiiska xilaalinta qaranku uu maxkamadda horgeeyey cadeymo la xiriira eedda loo soo jeediyey afartan mas-uul.
Marka sidee lid u yihiin? Mid waliba doorkiisu muxuu yahay? Sidee oo u been abuuray?
Mudane guddoomiye, mudanayaal maxkamadda sharafta leh, sida ku xusan eedda xafiiska xeer ilaalyaha guud, dembigu wuxuu ahaa dembi socday muddo 5 sano ah. Sidoo kalena dembigu waa dembi si wada jir ah loo maleegay oo loo galay, oo eedeysanayaashan keliya ma ahaane eedeysanayaal badan oo kalena ay qeyb ka yihiin. Mudane guddoomiye, eedeysanayaasha saddexdaa ee aan sheegay waxay dembigan mas-uul uga yihiin, waa midda koowaade, waaxda ajaanibta ayaga ayaa madax ka ahaa oo ay ahayd dakhligan inay serviska dowladda ay qabteen inay xareeyaan, ayaga ayaa mas-uul ka ahaa. Markii laga reebo madaxdii ka sarreysay, ayaga ayaa madax ka ahaa oo ay waajib ku ahayd dakhligaas inay xareeyaan. Waa boyntiga labaad ee mudane guddoomiye ay dembigaas mas-uulka uga yihiin. Dhammaan dukumentigan aan maxkamadda la sheergaraynayo gacantooda ayay systemka ku geliyeen oo ay ugu xareeyeen. Midda koowaad, mudane guddoomiye, eedeysanaha koowaad waa qofka iskale ansixinta ugu dambeeya ee qof adeeg lagu siiyo. Dhammaan ajaanibta aan sheegnay in adeegga la siiyo oo lacagtaa dakhliga ah laga qabtay, waa qofka ugu dambeeya ansixiyo waay, qofka ugu dambeeya ansixinteeda iskale waay. Eedeysanaha labaad, mudane guddoomiye, doorkiisu wuxuu yahay ansixintaas ayuu eedeysanaha koowaad la wadaagaa, maadaamuu agaasime ku-xigeen ka yahay waaxda ajaanibta iyo fiisa korinta. Eedeysanaha saddexaad, mudane guddoomiye, halkaas wuxuu ka soo galayaa inuu yahay sargaalka ugu sarreeya ee dukumentigaas verification ku sameeya, hubiya, kala shaandheeya, hadduu been yahayna la rabo inuu diido, hadduu sax yahayna inuu socodsiiyo. Eedeysanaha saddex afraad, mudane guddoomiye, doorkiisu waxaa waaye sargaalka ugu dambeeya ee gacantiisa ku saaraa serviskaas ama adeegaas aan lacagtiisa la xarayn, taasoo micnaheedu tahay, mudane guddoomiye, inay waxaanay ahaayeen wax isku wada xidhan oo hal qof keligii uusan dhammaystiri karin. Waxaa xusid mudan, mudane guddoomiye, dukumentiga been abuurka ah in si wada jira ay u sameeyeen saraakiil dowladeed oo ka shaqeeya afar institution oo dowladda ah. Si wada jira ayay u sameeyeen, sababtoo ah, mudane guddoomiye, afarta institution waxay isku ahaayeen audit, ama midba midka kale ayuu ku ahaa korjooge, midba midka kale ayuu ku ahaa waardiye, midba midka kale ayay ahayd inuu dabagal ku sameeyo oo lacagta dakhliga ahayd xareynteeda kula xisaabtamo. Tusaale, mudane guddoomiye, buuggan la been abuuray ee xisaabiyaha guud.
Xisaabiyaha guud waxaa ka qaada Wasaaradda Maaliyadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska canshuuraha beriga.
Dood dheer kadib, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa amray xeraalinta in ay keenaan cadeymo dheeraad ah marka fadhiga xiga ee maxkamadda. Isku soo wada duubo, maxkamadeynta raggan ayaa weli sii socon doonta, waxaana la filayaa in kama dambaysta ay go'aan rasmi ah ka gaarto maxkamadda gobolka Banaadir oo qaadaysa dacwadan xasaasiga ah ee loo haysto raggan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhankeeda haatan ku guda jirta dagaal ka dhana musuqmaasuqa, kaasi oo loo soo xiray mas'uuliyiin dhowr ah, halka kuwo kalena ay baxsad yihiin oo dowladdu ay sheegtay in lagu daba jiro.
Wasiirka amniga Jubbaland ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey kulan looga hadlayey amniga deegaanada xuduudda ku yaala ee gobolka Gedo. Yuusuf Xuseen Cismaan Dhuumaal ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey kulankaasi iyo wixii laysku afgartay.
Saakayto waxaa noo soo gabagaboobay shirkii amniga ee lagu qabtay degmada Beled Xaawo, kaas oo looga hadlahayey marka u horeyso iskaashiga amniga iyo maamulka iyo sidii loo wada shaqayn lahaa. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, xidhiirka xuduudka iyo dowladaha aan dariska nahay sidii ayagana loola shaqayn lahaa oo maaragtay amniga liskaga kaashan lahaa, maadaama degmadan ay ku taallo degmo xuduud ku taallo, barnaamijkaasna ay iskaga kaashan lahaayeen ciidamada joogo degmada iyo kuwa kale oo aan dariska nahay, loo maaragtay iskaga kaashan lahaa amniga. Qodobka saddexaad, in howlgallo la sameeyo, maxaan ku idhahdaa, lagula darirahayo khawaariijta iyo dhagarta ay u maleegayso degmooyinka. Taasna waa qodobka kale weeye oo saddexaad. Qodobka afraad oo isaguna muhiimadda iska leh waxaa weeyo ciidamada qalabka sida ee halkan ka howlgalo oo ka kooban xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed, iskaashi inay ka samaystaan la dagaalanka maaragta xagga khawaariijta, oo ciidankaasna la tayeeyo, wixii ay u baahan yihiinna dowladdeena federaalka ah, maxaan ku idhahdaaye, oo looga helo kuwaas, oo hadday noqon lahayd, maxaan ku idhahaa, gaadiid iyo haddii ay noqon lahayd waxyaalaha kale oo ciidamadu ay u baahan yihiin. Qodobkaasna si fiican ayaan isula meel dhignay. Wixii dowlad goboleedka kaga aadan arrintaasna way qabanaysaa, wixii dowladda federaalka kaga aadanna waxaan u gudbin doonaa insha Allahu madaxda baan u gudbin doonaa. Qodobka kale waxaa weeye in gobolka Gedo, maadaama ayaan dhaweyto la magacaabay taliyihii daraawiishta, madaxweynaha dowlad goboleedka uu, maxaan ku idhaahdaa, magacaabay, in degmo walba laga sameeyo ciidan daraawiish ah oo gaarahayo ugu yaraan gobolkao dhan hal guuto, degmo walbana ay hesho ugu yaraan 200 oo, maxaan ku idhahdaa, daraawiish ah oo si fiican loo tababaray, si maaragta ay u kaalmeeyaan ciidamada qaranka, amnigana ay kuwa amnigana ay u kaalmeeyaan. Barnaamijkaasna runtii meel fiican ayaan isla dhignay, wuxuuna u baahan yahay fulin, wax kaloos u baahan yahay ma laha. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, runtii waxaan aad ugu mahadcelinayaa maamulka degmada Beled Xaawo iyo degmooyinka aan soo marno oo ka dhan sida Luuq, Doolow iyo Beled Xaawo oo maanta aan joogno, maamulada ka jiro sida wanaagsan iyo dadka shacabkaa, odayaasha dhaqanka oo salaadiinta ah, hooyooyinka sharafta leh, dhallinyarada, maamulka degmada, ayada oon loo kala harin meel walba sida wanaagsan oo nagula soo dhoweeyey, aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Runtii waa wax taariikhda Soomaaliyeed geli doono. Qodobkaas waxaan rabaa inaan intaa ku daayo. Qodobka igu dambeeyo, runtii waxaan halkan uga mahadcelinayaa oo si gaar uga mahadcelinayaa iskaashiga taliyayaasha cusub iyo dowlad goboleedka, sida taliyaha xoogga, taliyaha ciidanka booliiska, taliyaha nabad sugidda, iskaashiga ay la sameeyeen dowlad goboleedka iyo sidii looga bixi lahaa walaahowga oo laisu kaashan lahaa, maxaan ku idhaahdaaye, oo loogu midoobi lahaa la dagaalanka khawaariijta, loo sugi lahaa amniga, oo aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa.
Muxuu taliyayaasha waa wax muddo hore loo baahnaa runtii, laakiin hadda waddadii loo baahnaa hayo. Sababta waxaa weeye, haddii mar qaranka Soomaaliyeed mas-uuliyiintiisa iyo dowlad goboleedyada aan laiskaashanin oo khilaaf mar walba yimaado, waxaa ka faa'iidaysanaya arrintaas khawaariijta ayaa ka faa'iidaysanayso. Taasna waxaan rabaa inaan intaa ku daayo. Ugu dambayn, dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedka Jubbaland iyo beesha caalamka, waxaa mar walba dhagahanaga ku soo dhacahayo ciidamada Midowga Afrika la dhimahayaa. Ciidamada Midowga Afrika haddii la dhimahayo meesha ama laga saarahayo, waa in loo helaa ciidan, maxaan ku idhaha, ku filan oo shacbiga ciidamada Midowga Afrika ay dugsanayeen oo kale oo difaaci kara in loo helo waayo, laakiin arrintu aysan noqonin arrin laablakaca. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa idin mahadcelinayaa telefishinka Jubbaland. Waxaan idin rajaynayaa khayr. Waxaan kugu mahadcelinayaa dadka Soomaaliyeed sida aad u gaarsiisaan waxyaalaha wanaagsan, maxaan ku idhahdaaye, oo ummadda tan ay hiigsanayso.
Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay jabhad dhowaan looga dhawaaqay deegaanada maamulkaasi. Madaxweyne Biixi ayaa maruu hadlaya waxa uu sheegay in jabhadaasi aanay waxba u dhibi doonin guud ahaan amniga Somaliland.
Waxaa horta guud ahaan dadku aad bay imika maalmahan social media iyo buuqa u warwaraan, nabadgelyo xubaa laga warwaraa, waxbaa dhici baa la idhaahdaa. Waxaan idinku bushaarinayaa caawa Cabdilqaadir Jirde oo oday weyna oo odayaasha mucaaradka kuwa ugu aqoon badan ee ugu degani, kaftanka iyo jawiga halkaa caawa ka muujiyey waxay noo sheegayeen bushaaro inaanay xagga mucaaradka balaada ka jirin, wax waliba nabad ku dhamaanaya. Aad iyo aad baan kuu mahadnaqaya. Kaftanka uu yimid waxay noo sheegaysaa in xaggii mucaaradka laga baqaayo aanay waxba jirin, ay tahay intii xafiirtanka iyo intii la odhan jiray. Anigu waxaan aaminsanahay inaan wax dhibaatay dhacayn oo aan ka badnayn xafiiltan siyaasadeed oo marka doorasho la gelaya iskale mudaaharaad, buuqbuuq yar, laakiin say dadku u dhigayaan iyo idaacadahii social mediahu, xashaa kala in ummad dhan ama community dhan ama dad dhanoo deegaan uu dagaalamayo oo waxa u soo jeeda waar kuma jiraan. Anaa idinka ballan qaadaya inaanu jirin deegaan Soomaaliya deegaanka ku dagaalamaya. Qaska waxaa wadaa waa technologyga casriga ah. Dadka yuu istuhmiya oo kala shakiye oo ayna wax weyn isu qaadeen. Mucaaradkii hadduu xisbigu yahayna, Cabdiqaadir baa caawa igaga filan jawiga ula yimid iyo niyadsalaaxiis. Insha Allahu dalka nabadgelyeenu doorashadu ku geli, nabadgelyeenu ku wadi. Dadka mucaaradkaana badankooda, qolada cusuba, ururada cusubna, qolo badanoo Silaaya soo leliyay baa joogto, iyaga laga warwari maayo, waa la qaban doonaa. Kuwa cusubna iyagay ku dayan doonaan, balaayo kama filayno. Xisbiyada mucaaradkana dee waa mucaarad iyo xeerka daaya hayar cartamaane, yaan la caburinayna. Cabdiqaadir waa ogolahay intii mucaaradada intay Kulmiye ka madaxa dhaafina.
Weerar khasaare geysta ayaa lagu qaaday fariisimo ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin deegaanka Goofgaduud Buurey ee gobolka Baay. Weerarkan ayaa yimid ka gadaal markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay halkaasi ku qaadeen, sida warkani kusii ambaqaadaya waryaheena Abshir Baari.
Wararka laga helayo gobolka Baay ayaa sheegaya in xalay ay mar kale Al-Shabaab weerar ku qaadeen deegaanka Goofgaduud Buurey oo u dhow magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed. Weerarka kadib ayaa waxaa xigay dagaal toos ah u dhexeeya ciidamada Koonfur Galbeed oo garab ka helaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dagaalyahanadii weerarka soo qaaday. Ila lagu kalsoonaan karo ayaa warbaahinta u sheegay in dagaalkan uu socday in ka badan hal saac, islamarkaana la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaas iyo weerarkii ka horeeyaba, waxaana lagu soo waramayaa in weli xaalad kacsanaana laga dareemayo goobihii lagu dagaalamay xalay. Sidoo kale ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada iyo mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed oo ku aadan weerarkii xalay Al-Shabaab ku qaadeen deegaanka Goofgaduud Buurey. Maalmo ka hor ayay ahayd markii Al-Shabaab muddo kooban haysteen laga faramuruujiyey deegaankan oo laga ilaaliyo magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed. Goofgaduud Buurey waa deegaan istaraatiiji ah oo qiyaastii 30 kiilomitir u jira magaalada Baydhabo ee caasimada u ah Koonfur Galbeed. Markasta waxaa dhacda in deegaanka Goofgaduud Buurey ay isku bedbedelaan ciidamada dowladda iyo dagaalyahanada Al-Shabaab, waxaana taasi sabab u ah goobtan oo ah mid istaraatiiji ah, sidoo kalena laga ilaaliyo magaalada Baydhabo, xarunta maamulka Koonfur Galbeed, sida ay qabaan khubarada ammaanka. Guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed.
Waxaa culays daran ku haysta kooxda Al-Shabaab oo ciidamada xoogga dalka Soomaalida ay kasoo qabsadeen deegaano badan oo dhaca gobolada Hirshabelle iyo Galmudug.
Ugu dambeynna, madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa waxa uu booqday xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, isagoo halkaasi ku shir gudoomiyey shirka guddiga la dagaalanka lacag dhaqidda iyo ka hortaga maalgelinta Al-Shabaab. Sida warkani kusii faahfaahinaya waryaheena Cabdinaasir Sandheere.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo uu helinayo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa si wadajira waxa ay u kormareen xarunta nabad sugidda, waxaana halkaas kusoo dhaweeyey taliyaha nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gelinkii dambe waxa uu kormeer ku tagay xarunta nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Halkaas ayaa waxaana kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin uu horkacayo Mahad Salaad, iyadoona madaxweynaha uu kormeeray xarunta nabad sugidda iyo xafiisyadooda. Sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana isigana dhankiisa kormeer ku sameeyey xarunta, waxaana si wadajira ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba kulan ay kula qaateen xarunta dhexdeeda saraakiisha nabad sugidda uu horkacayo taliyaha nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad. Intaas kadib madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa warbixin ka dhageystay saraakiisha nabad sugidda, waxayna madaxweynaha ay siiyeen xog ku aadan shaqada muhiimka ee heeso hay-adda nabad sugidda. Saraakiisha ayaa si gaar ugu warbixiyey amniga guud ee dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, iyo guulaha ay soo hoyiyeen ciidamada nabad sugidda sirdoonka qaranka ee Soomaaliyeed. Sidoo kale saraakiisha ayaa madaxweynaha u sheegay in bilihii lasoo dhaafay guulo waaweyn ee hay-adda nabad sugidda ay gaartay, waxaana sidoo kale nabad sugiddu diiradda saartay amniga caasimadda Muqdisho si muwaadiniinta Soomaaliyeed ay ugu noolaadaan nabadgelyo, ayaa hadalka lagu sheegay. Sidoo kale waxaa intaas ay ku dareen guushaas ay ka timid dadaal hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, gaar ahaan howlgallada qeybaha kala duwan ee ciidamada nabad sugidda ugu horeysa ay ka sameeyeen degmooyinka gobolka Banaadir. NISA ayaa sidoo kale qayb ka ah dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, waxayna howlgallo culus oo bartilmaameeda ay ka fulisaa magaalada caasimadda Muqdisho iyo sidoo kale gobolada Shabeellooyinka. Dhankiisa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madasha ka hadlay ayaa tilmaamay in dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab uu leeyahay saddex furimood oo isbarbar socda, wuxuuna madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud saddexda furimood oo dagaalka uu ku sheegay: kow, midda dhaqaalaha; labo, midda fikirka ah; iyo saddex midda dhanka militariga ah. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in ay ku dadaalayaan sidii howlgalladan ay usii socon lahaayeen, wuxuuna ciidamada kula dardaarmay in loo baahan yahay in qorsho wadajira loo galo dagaalka lagu jiro Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa ay bogaadiyeen howlgallada ka dhanka, wuxuuna madaxweynaha amar siiyey taliyaha kaasoo ku aadan in amniga caasimadda la laba jibaaro. Si kastaba haatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa haatan wada qorshayaal ballaaran oo lagu sugayo amniga caasimadda Muqdisho, iyadoona ay sheegtay in howlgallo qorsheysan laga sameyn doono amniga caasimadda Muqdisho.
Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaas war wixii dal iyo dibadeena soo gaaray. Anigoo Ciise Cali ayaa warka halkan idinkaga tabinaya. Intaan ku kulmi doona warkan warkiisa xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.